Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna abaalmarinaya shakhsiyaadka wax ku soo kordhiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Coach Axmed Cabdi, gudoomiyaha hay-adda West Bank Atlantic Club, oo inta badan ku foogan arrimaha isboortiga, iyo aqoon-yahano kale, iyadoo lagu magacaabay habeenkaas Habeenka Soomaalida Amerika ee Rooga Cas. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee barisamaadka ee ugu horreeya Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Cabdijanan, siyaasiyiin laga soo doortay gobolka Minnesota iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa u mahad celiyay dadkii kasoo qaybgalay oo u badnaa ganacsato iyagu maalgeliyey madasha garab istaaga guulaystayaasha Soomaaliyeed guddigii soo qabanqaabiyey ee ugu horreeyey Coach Axmed.
Wax kale uma soo istaagin inaan u mahad celiyo dadka oo sponsoray, sponsoradaas quruxda badan.
Programkan caawa iskugu wada imaanay ujeedadiisa waa gabdhaha ka hadlay, ku noqon mayno, laakiin waa un midkii ugu horreeya kuwa soo socdoo badan.
I just want to say, everybody, thank you for coming. And thank you to the team Amal as well too. Especially the second generation of Somali Americans, we need to have spaces to kind of come together.
Dadkii abaalmarinta la guddoonsiiyey oo wejiyadooda laga dareemayay farxad ayaa waxaa ka mid ahaa fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, isagoo goobta ka sheegay inuu dhowaan booqday dalkeennii hooyo uuna ku soo arkay wanaag iyo isbeddel muuqda. Wuxuuna dhallinyarada qurbajoogta kula dardaarmay inay dalkooda iyo dalalka ay joogaanba wax ka noqdaan. Waxaana masraxa ku soo dhoweeyey fanaanka weyn ee Cabdijanan oo aqoon fiican u leh lana soo shaqeeyey fanaanka Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Ninkii jirnaxaya kalgacayl jidmariye jawaabtii cilmiyo qays waxaa idhi, oh, maasha Allah, qofkii ugu horreeyay aan arko oo heesaya waa qofkii ugu horreeyay aan arko star heesaya after 40 years. Isma dhihin, laakiin adiga ayaa masraxa kusoo dhaweynaya Salaad Maxamed Shardi. Sharaf iyo ciza ii tahay.
Waxaan u malaynaa dad dhifa ayaa arkay quruxdii Soomaaliya oo garan kara badana. Ayaan dhaweyd baan mar tegey, wallaahi saan ugu farxay ma malayn karti. Markaa meeshii tegey sidoo u wanaagsan yahay meesheenaan waad aragtiin barafka iyo, laakiin iyaduna aaday noo gacan qabatayo. Haddii waan idin salaamay, congratulation idin leeyahay qoladii soo maqaabiday.
Waxaa iyaguna goobta ku sugnaa fanaaniintii dambe oo goobta ka qaaday heese iyo marti ay soo dhoweeyeen martidii. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo markii xafladdu soo dhammaatay la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey madashan lagu abaalmarinayay Soomaalida dadaashay, iyadoo qaarkoodna ay ka mid ahaayeen kuwa iyagu nasiibka u yeeshay in la abaalmariyo.
Caawa madashanaynu fadhino waa madal abaalmarineed, waa madal qof wax soo qabtay lagu odhanaya, "Thank you so much, you have done something for the community, waanan kugu abaalmarinaynaa." Waa shaqo adag in qof wax qabtay oo intaasoo kun oo qof ku dhex jira oo community badan baynu nahaye aada garsoortid.
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad uu fiican yahay caawa. Axmed, Coach Axmed oo caawana soo dhaweeyey iyo maaragtay communitygu meeshaas kugu wada imaaday, dhammaan waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad aan faraxsanahay, and also I'm happy Coach Ahmed and invited us to his event.
Horumarka iyo isku duubnida dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan magaalooyinka ay Soomaalidu u badan tahay ee dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.